Cabdilaahi marka uu joogay shaqada waxa uu ahaa nin aad loo jecel yahay. Ardayda jaamacadda wuxuu dhigayay ay aad u jecel yihiin. Ixtiraamka dadku ay u hayayna wuu aad u badan yahay. Waxaa aad u ixtiraami jiray ardaydiisa iyo sidoo kale macallimiintiisa. Macallimiinta ay wax wada dhigaan aad ayay u ixtiraami jireen, ardayduna aad ayay u jeclaayeen. Laakiin ixtiraamka macallimiinta ay wada dhigaani waxa uu isaguna ahaa mid caqliga ka baxsan, waxaynan u ka heleen aad uga heleen Cabdilaahi shakhsiyadiisa. Laakiin waxaa jirtay macallimad aad isugu ilaalin jirtay Cabdilaahi oo aan wax xidhiidh ah ama soo dhawaansho ah aan la samayn jirin. Marmarka qaar waxayba iska ilaalin jirtay inay salaanta ka qaado, arrintaas oo sababtay in Cabdilaahi uu go'aan gaadho in xataa haddii ay salaantaba ka qaadi weydo inuusan isagu dan ka galin oo uu iska salaamo, ama salaanta ha ka radido ama salaanta ha ka celiso ama aysan ka celin. Muddo markay kasoo wareegtay Cabdilaahi uu joogay goobtii shaqada 2 bilood, madrasadaas ama jaamacadaasna uu ka shaqaynayay, dadka la joogay waxay ahaayeen saaxiibadii kuwa aad ugu faraxsan, aadna ay wada sheekaystaan, aadna u jecel Cabdilaahi iyo shakhsiyadiisa, aadna ay waqti wada qaadan jireen. Laakiin waxaa jirtay gabadh la odhan jiray Rawaan, gabadhaas oo Cabdilaahi aad uga fogaan jirtay. Marmarka qaar way salaanta way ka qaadi jirtay, marmarka qaar maysan ka qaadi jirin. Haddaba Cabdilaahi waxa uu aad ula yaabay gabadhan iyo madax adaygeeda iyo kibirkeeda iyo isla weynideeda iyo ismaritaankeeda ay dadka iska marayso. Waxay ka duwan tahay gabdhaha kale ee macallimiinta goobta ka ah. Taas ayaa qalbigiisa waxay ku shiday naarta danayn la'aanta. Cabdillahi waxa uu isweydiiyey, gabadhan maxay ku danayn la'dahay? Maxay sidan kula dhaqmaysaa? Dadka oo dhan waxay ku arkaan qof wanaagsan oo muhiim ah, iyada mooyin. Maxaa dhacay? Maxay sidaas igula dhaqmaysaa? Cabdilaahi waxaa saameyn ku yeelatay arrintaas. Su'aalo badani ayuuna isweydiiyey. Maalin maalmaha ka mid ah Cabdilaahi waxa uu go'aansaday inuu hor istaago gabadhaasi. Waxa uu arkay bal maxaa ku watay hor istaagiisa. Cabdilaahi waxa uu maalinkaas arkay maa ra'aahu min jamaalin carabiyin yasuru naadiriin, qurux aad iyo aad u saamaysay oo qof walba oo eega farxad gelinaya. Waaba samraa jamiilat alwajhi kaxilat alcaynayn, waa gabadh aad u qurux badan, wejigeeduna uu aad u qurux badan yahay, sidoo kalena indhaheedu ay leeyihiin indha kuul Rabbi weyne u sameeyey oo madow uu ku jiro. Waa gabadh jirkeedu aad u naxiif yahay, quruxdeeduna ay tahay quruxda ay soo saarto Jasiiratul Carab. Shakhsi ahaan Cabdilaahi ma uusan ogeyn waxa sidani u cajabiyey. Ma gabadha ayuu jeclaaday? Ma kibirkeeda iyo ismaritaankeeda ayaa soo dhawaaday? Ayuu la yaabay Cabdilaahi. Laakiin Cabdilaahi shacara xiinaha ana alfataata tamtaliku daka aljamaal aladi lataalama xalima an tamtalikahu maxbuubata. Cabdilaahi markan waxa uu dareemay in quruxdaas Ilaahay gabadhaa siiyey inay tahay midii uu ku riyoonayay in ay yeelato gabadha uu nolosha la wadaagayo. Maalin maalmaha ka mid ah Cabdilaahi isagoo fadhiya qolkii macallimiinta, halkaasna ka quraaxanayay, ayaa si deg deg ah ayuu ugu baxay galaaskiisii. Waxa uu dhameeyey quraacdiisii, deg degna wuxuu ugu baxay galaaskii uu bixinayay isagoo dhaqsanaya. Cabdilaahi 5 daqiiqa kadib marka uu koray dabaqa sare waxa uu dareemay inuusan telefoonkiisii wadanin. Kadibna Cabdilaahi waxa uu dareemay inuu kusoo iloobay qolka macallimiinta, wuxuuna deg deg ugu soo laabtay qolkaas isagoo telefoonkiisii baadhaya. Se waxaa dhacay inuu soo galay qolkii isagoo telefoonkiisii iftiimaya sida isagoo qof shiday. Marka uu dhinaca telefoonkiisa eegayna waxa uu arkay Rawaan oo iyaduna garab taagan, wejigeeduna uu madoobaaday, casaaday cabsi darteed, iyadoo aad moodid inay tahay qof wax sameeyey ama dembi galay, oo dabcan aad moodid in telefoonka iyadoo ay shiday. Cabdilaahi waxa uu soo qaatay telefoonkiisii isagoon wax eray ah ku hadlin. Arrintaas ayaa waxay kaga tagtay maskaxdiisa fakar badan iyo su'aalo badan. Telefoonka ayaa shiday, wejigeedu muxuu casaaday? Maxay u ekayd sida qof telefoonka baadhayay? Maxay u ekayd sida qof dembi galay? Ma telefoon xadba islahayd? May telefoonka maxay ka baadhaysay? Su'aalo badan oo noocaas oo kale ah ayuu Cabdilaahi naftiisa uu ku furay. Maalmo kadib waxaa dhacday Cabdilaahi in telefoonkiisii isagoo ku jira meel ciyaara, jimicsina samaynaya, xilli galab ah inuu telefoonkiisii soo dhacay. Waxa uu soo dhacay lambar uunan aqoon u lahayn ama aan u seef garaysnayn. Cabdilaahi lambarkii ayuu qabtay. Xalqadda dambe ayaan sii wadaynaa sheekafaneedkeenan. Intaan xalqadda dambe ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.